Cadaalad darrana ma ogolaan doono insha Allah, inagoo midaysan baynu ka hortegi doonaa. Iyagana fariin baan halka uga diray, waxaan leeyahay golaha wakiilada cusub, waxaa tihiin golihii wakiilada qarankan loo doortay. Cid gaara inaad taarget garaysaan ama meelo gaara calaamaysaanna idinkana sharaf idinna ah, qarankana sharaf uma aha. Salam maayarka golaha deegaanka ee degmada Gabiley, cuqaasha, haweenweynaha Gabiley, guddoomiyaasha xaafadaha oo runtii rag dhalinyaro ahoo runtii soo diyaaro wanaagsan sameeyey, dhammaantiin waxaan isku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn. Barnaamijka la isugu yimid in daaraha iyo guryaha Gabiley ku yaalla iyo dhulkaba la diiwaan geliyo faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin. Noloshu haddeer way koraysaa, adduunyadu haddeer horey bay usii socotaa, duni digital aan joognaa. Waagii hore runtii fariin baa la isgaadhsiin jiray, tilmaama wax aynu inagu wax isugu tilmaami jirnay, laakiin maanta adduunku halkaa wuu ka tegey. Heer baa la marayaa qofka kuu dhow iyo inta areadaada joogta technology isticmaalaysaba adoo gurigaaga joogaan meelna aadin aada ogaan kartid locationka intaad gelisid, inta kugu xeeran ee areadaada joogtaa midabadee bay leeyihiin, nambaradee bay sitaan, waxyaaba soo qabtaa jira barnaamijya imika la sameeyey. Marka maanta halka aynu marayno inaan ka faa'iidaysano Gabiley ay runtii hormuud u noqoto waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shacabka Gabileyna sidaa horumarka ay ugu suntan yihiin baan rajaynaya inay usoo dhoweeyaan. Caqabadaha iyo khilaafaadka dhulka iyo waxyaabaha la isku qabsadaan runtii waa wax xallin doona, oo nambarka dhulka marka runtii laysku qabsado, diiwaanka nambarka la geliyo, nambarka soo bixi doono, qof baa ku sawiran, qof baa ku qoran, qofkaasaa yeelan doona. Marka ayaan dhaweyd baa nin DHL-ka warqad alaab u dhigayey, Nairobi buu joogaa. Markaasuu igu yihi xaafadda sixkan deganahay, sixka alaabta igu soo diray. War sixka maxaa adresskii igu soo dirayo? 24 sac ka bacdi soo wacay, wuxuu adresskii alaabtii waa ii timid, gurigayga anoo jooga la ii keenay. Marka dunidu halkaasay maraysaa in aan si simple ah wixii qofkii ay u gaadhaan oo ay u fududaato, inaan markaa saas uga faa'iidaysano oo ka Addis Ababa jooga iyo ka Nairobi jooga iyo waddamada geeska iyo ka Jabuuti joogaaba waxa uu Gabiley usoo diro ay qofka gurigiisa ugu tagto, waa wax simple la gaari karo. Aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee maayarka hogaaminayo runtii iyo barnaamij ka soo shaqeeyey, waa ku mahadsan yihiin. Runtii waqtigan lagu jiro dee xilli doorasho iyo xasaasiyad baa la galay. Xeerkan runtii inaga qaylisiiyey ee shacabka o dhan ka qaylisiiyey, horta mid ogaado qarankani wuu midaysan yahay. Somalilandna hore u martay. Baarlamanka iminka aan ka qaylinano in badan baa la sugayey, 15 sano baa marba loo kordhinayey. Intaa wax loo kordhinayey waxaa laga fikerayay in dalku uu hore u socdo. 30 milyan lacag ku dhow dhow baa ku baxday doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka markii la qabanayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku mahadsan yahay, uu ku dhiiraday. Somaliland astaan wacan bay u ahayd. Dee wixii ka soo baxayna waynu aragnaa inay nimanka niman dhalinyaro noqdeen, maalin walba iyaga isdilayaan, isfeedhayaan, iminkana ay cunfi abuureen. Waxyaabaha runtii qarannimada weaknesska ku ama daciifku ana waxa weeye in qarannimadu ma aha in cid gaara la target garaysto, in meelo gaara la calaamadiyo, taasna ma soconayso runtii. Waxaa lagu abshiraa Somalilandna waqtigan aynu joogno runtii cid walba dee deegaanada iyo meel kasta la joogo istaraatiijiyad bay leedahay. Berbera runtii waa koriso Somaliland, waa degmadii iyo tikadii korisay Somaliland markii ay burburtay. Madaxweyne Cigaal, Ilahay u naxariistee, wax badan buu ka qabtay. Waxa la isugu yimidna waxay dhaqaalaha Berbero. Iminkana Somaliland waxa ka soo baxa ama aynu runtii innaga wadama inama caawiyaan, dowladda ictiraafsan yahay ma nihin. Ictiraafku wuxuu inagala maqan yahay dhaqaale fara badan iyo horumar fara badan. Markaa mahadnaq bay Berbera mudan tahay. Gabileyna iska badaayo, dee iyadu in lagu dayday ahayd oo degmooyinka kale ku daydaan oo ay halkaa ay gaadhay. Si kale marka loo dhigo, labadaba qoysas gaaraa degan ama xaafado gaaraa degan. Marka waxyaaba laga xishoodaa jiro iyaga laftigoodu. Baarlamaanka qaranka o dhan baa loo doortay. Qof markuu xildhibaan noqdo, maalinta la dhaariyo oo kitaab gacanta saaro, maalintaas qaranka o dhan buu xildhibaan u yahay. Qoys gaara noomaha, reer gaara noomaha. Xuquuq cid ka maqan wuu raadin karaa, laakiin cid xuquuqdeed kama qaadi karo, cid kale ma geen karo. Taana waxaan malinaya ku filan cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka reer Gabiley hadday gacanta isqabsadaan, Cadaalad darrana ma ogolaan doono insha Allah, inagoo midaysan baynu ka hortegi doonaa. Iyagana fariin baan halka uga diray, waxaan leeyahay golaha wakiilada cusub, waxaa tihiin golihii wakiilada qarankan loo doortay. Cid gaara inaad taarget garaysaan ama meelo gaara calaamisaanna idinkana sharaf idinna aha, qarankana sharaf uma aha. Qarankuna sidaa kuma midoobayo, waxna laguma noqonayo. Marka iyagana waxaan leeyahay dib uga noqda. Soomaalida wax kuma maahdaa: hanqalloocsi iimaan darriya hadimo weeyaan, hootada walaalkaas intee kula hareer joogiyo taadu waa isku halbale haddaan haad karoorsidan. Marka waxaa murankan ugu hawlyarad noogu hiiliya ciddii deeq u baahata ama dhaqaalo u baahata ama hadday u baahato degmooyinka way ka soo codsan kartaa haddii wax laakiin waxaad ogaataan degmo kasta resource bay leedahay. In marka dadka la baro degmooyinka ay ku nool yihiin iyo magaalooyinka kale resourcekooda siday ula soo bixi lahaayeen. Laakiin kuwan iminka resourcekooda in iyaga lagu soo duulo xikmad badan ma kordhinayso. Runtii arrintan waan ka hortegi doonaa, dee shacabkuna waa ku baraarugsan yahay. Mar haddii war la qaba xiisamaliba Soomaalidu tidhaahdaa. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Maalinta maalin wanaagsan ha inooga dhigo, qarankana Ilahay qaran midaysan ha inooga dhigo.